Dhagaystayaasha qiimaha badan, maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso dhab ah, qiso ku saabsan barakooyinka ku jira salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Qisadani waa mid dhiirigelin ah, waxayna tusaysaa sida qof caadi ah ugu taajiri karo adduun iyo aakhiro, isaga oo ku xiran salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Inta aan qisadani gudaha u galin, aan is xasuusino aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisii waxay ku salliyaan Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Kuwa xaqu rumeeyow, idinkana ku salliya oo salaama salaam sharaf leh Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Bal qiyaas, haddii Alle iyo malaa'igtiisii Nabiga ku salinayaan, sidee baynu u gaabin karnaa aniga oo ah ummadda Nabiga sallallahu alayhi wasallam? Waa inaynu aad ugu dadaalna salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaa jiray asxaabi wuxuu ahaa nin jecel Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Ninkani wuxuu ahaa nin aad ugu dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Maalin maalmaha ka mid ayuu u yimid Nabiga sallallahu alayhi wasallam, wuxuuna ku yidhi: Yaa Rasuulallah, waxaan rabaa salligaadii inaan aad ugu dadaalo. Wuxuuna weydiiyey: Intee jeer ayaan kugu sallinayaa? Nabigu wuxuu yidhi: Intaad rabto igu salli. Saxaabigii wuxuu yidhi: Haddii aan nus ku yeelo ku waran cibaadadaydii salligaadii? Nabigu wuxuu yidhi: Waad fiican tahay, balse haddii aad badiso way kaaga khayr badan tahay. Saxaabigii wuxuu yidhi: Haddii aan saddex meelood laba meel ka yeelo salligaadii ku waran cibaadadaydii? Nabiga wuxuu yidhi: Waad fiican tahay, balse haddii aad badiso way kaaga khayr badan tahay. Asxaabigii wuxuu yidhi: Haddii aan salligaadii oo dhan ku dadaalo ka waran yaa Rasuulallah? Nabigu wuxuu yidhi: Markaas dhibaatooyinka waa lagaa kor qaadi doonaa, dembiyadaadana waa lagaa cafin doonaa. Subxaan Allah, bal ka waran nin nolol dhan u hibeeyey inuu Nabiga sallallahu alayhi wasallam ku saliyo. Ninkani wuxuu noqday nin noloshiisii loo barakeeyo, ganacsigiisii iyo reerkiisina ka gaaro horumar aad u weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisana ku helay. Faa'iidooyinka laga helo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam wax halkan laga soo koobi karo ma ahan. Qofku waxaa la rabaa inuu aad ugu dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam aad ayuu u qiimo badan yahay. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaa jiri jiray nin ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu ahaa nin faqiira, shaqo la'aana, laakiin wuxuu aado ka dhigtay habeen weliba inuu 1000 jeer ku saliyo Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Wuxuu yidhi: Waxaan doonayay inuu Nabiga sallallahu alayhi wasallam i aqoonsado maalinta qiyaama, xitaa haddii aan adduunkani wax badan aan ka helin. Maalin ayuu riyo ku arkay Nabiga sallallahu alayhi wasallam, rasuulka oo ku yidhi: Ha murugoonin, Alle waa kuu barakaynayaa ganacsigaadii, sidoo kale waxaad ku noolaan doontaa nolol aad u qurux badan. Subaxdii wuu kacay asagoo argagaxsan, laakiin qalbigiisii faraxsan yahay. Muddo gaaban kadib, nin ganacsada ayaa la kulmay, wuxuuna u soo bandhigay mashruuc aad u weyn. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu mashruucii ka shaqaysto. Ninkii faqiirka ahaa wuxuu noqday mid taajir ah oo muslimiintii taageera, wuxuuna noqday nin dhaqaalihiisii aad u fara badan. Ninkii wuxuu yidhi: Hantidaydii aad u faraha badan waa barakadii salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: waa maxay faa'iidooyinka laga helo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam? Dhageystayaasha qiimaha badan, aan soo koobno faa'iidooyinka salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Qofkii ku dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadiisii waa ka tirtirayaa. Ma rabtaa in dembigaadii lagaa tirtiro? Ku dadaal salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Salliga wuxuu kor u qaadayaa darajooyinka. Qofkii aad ugu dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu helayaa darajooyin aan halkan laga soo koobi karin. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: Qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa 10 jeer u naxariisaya. Waa fursad aad qaali u ah. Wuxuu keenaa furfurnaasho iyo barako. Qofkii aad ugu dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam, noloshiisii waxay galaysaa furfurnaasho iyo barako. Wax weliba oo u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siinaya. Qofkii ku dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam waxaa lagu abaalmarin doonaa inuu la kulmo Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Qofka hadduu aad ugu dadaalo salliga, wuxuu helayaa shafeecadiisii maalinta qiyaamo. Waa fursado aad qaali u ah, looga baahan yahay qof kasta inuu ku dadaalo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: Markaan rabo barako iyo furfurnaasho, waxaan ku dadaali jiray salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Gunaanadkii, walaalaha qiimaha badan, Qisooyinkani waxay inoo caddaynayaan in qofka ku taajira salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam uusan lumin doonin fursadaha adduun iyo aakhiro. Waa fursad aan innaba caadi ahayn, qof kasta looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Aan ku dadaalno inaan maalin kasto aan badino salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaa laga yaabaa inaan adduunkani ku noolaano nolol aad u qurux badan, maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu abaalmariyo la kulanka Nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo jannadiisii, dambiyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga cafiyo. Maalinta qiyaamaha Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuu aqoonsanayaa qofkii aad ugu dadaali jiray salligiisii. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii ku taajiray salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Ilaahay waxaa naga dhigan kuwa ka gaabiya salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa qisadaani inaad ka faa'iideen. Walaalayaal, aan ku dadaalno salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Faa'iidooyinka laga helo wax halkan laga soo koobi karo ma ahan. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu aad ugu dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam, inuu aad ugu dadaalo joogtaynta Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Maalin waliba aad ugu dadaal salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Noloshaadii waxaa ku imaan doono isbeddel aan la qiyaasi karin. Muuqaalkani like saar, hadday nagu cusub tahay subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ma og tahay in barakada noloshaadii oo dhan ay ku qarsoon tahay subaxdii hore? Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad u qiimo badan. Waxaa jirta duco ka sugnaatay Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasoo haddii qof ka mid ah ummadda Nebi Muxamed si dhabnimo ah u aamino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiin doono guul weliba uu rabo. Qisadaani waa qiso dhab ah. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Saalim bin Cabduraxmaan. Wuxuu ku noolaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Saalim wuxuu lahaa dukaan yar oo dhar lagu iibiyo. Inkastoo uu sameeyey dadaal aad u fara badan, haddana ganacsigiisii mar weliba wuu liitay. Macaamiil badan uma aysan imaan jirin. Subax weliba dukaankiisii wuxuu furi jiray goor dambe, goor quraxdu aad u kulushahay. Markaas ayuu isweydiin jiray, maxaa ku dhacay dukaankaadii? Waa maxay sababta shaqadaadii aysan u soconin? Wuxuu la yaabay ganacsigiisii sida ugu socdo hoos u dhac. Maalin Jimcaha ayuu Saalim salaadii Jimcaha u aaday masjid weyn oo ku yaalay Jidda. Khudbadii Jimcaha ayuu imaamkii ku soo daray duco ka sugnaatay Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Imaamkii wuxuu yidhi, Rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, Allaahumma baarik li ummatii fii bukuurihaa. Ilaahow ummadaydii kalahaadeedii u barakeey. Kadib imaamku wuxuu sharaxay in barakada iyo khayrka laga helo kalahaadii subaxdii hore. Wuxuuna yidhi, qof kasta oo raba inuu noloshiisii horumariyo ha kalaho subaxdii hore. Hadalkaasi qalbiga Saalim si toos ayuu u saameeyey. Habeenkii markii la gaaray wuxuu go'aansaday inuu bilaabo nolol cusub. Waqtigii salaada subax markii la gaaray, wuxuu salaadii ku tukaday masjidka. Isla markiiba dukaankiisii ayuu furay. Qoraxna weli ma aysan soo bixin. Dad badan oo safar kusii jeeday iyo shaqaalo aroornimadii baxa ayaa dukaankiisii soo maray. Alaab aad u fara badan ayay ka iibsadeen. Maalintaasi ayuu arkay macaash aad u weyn. Subax weliba wuxuu go'aansaday inuu dukaankiisii si joogto ah u furo xilli hore. Toddobaadyo kadib, ganacsigiisii wuu kobcay, wuxuuna dareemay isbeddel aad u weyn. Markay kasoo wareegatay 6 bilood, wuxuu furay dukaamo kale oo waaweyn oo ku yaala Jidda iyo magaalooyinka kale ee dalka Sacuudi Carabiya. Saalim wuxuu noqday nin hantiile ah oo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Dadkii ku noolaa magaalada Jidda waxay u bixiyeen ninkii Alle barakeeyey, maadaama uu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsigiisii u barakeeyey. Markii la weydiiyey sirta ka dambeysa guushiisii, Saalim wuxuu ka jawaabay, wax waliba waxay ka bilaabmeen ducada nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo kalahaadaydii subaxdii hore. Wuxuu yidhi, waxaan bartay in waqtiga ugu barakeysan uu yahay salaada subax kadib. Tan iyo maalintaasi barako ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i siiyey. Dhaqaalahaygana aad ayuu u koray, waxaana noqday qof taajir ah. Haddaba maxay yihiin casharada aynu ka baran karno ducadaani aadka u qiimaha badan? Qisadaani waxayna baraysaa in ducooyinka Nabiga sallallahu alayhi wasallam aysan ahayn eryo keliya, balse ay yihiin furaha guusha. Subaxdii hore waa waqtiga malaa'igta barakada daadinayaan.
Haddii aan wakhtigaas ka faa'iidaysano, nolosheenii waxaa ku imaan doona isbeddel aad u weyn. Haddaba walaalaha qiimaha badan, haddii aad rabtay in noloshiinnii horumar aad u weyn ku tallaabsato, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka laxdeen subaxdii hore. Waxaa laga yaabaa inaad noqoto qofka xiga ee ku taajira ducadaanii aad u qiimaha badan. Ducadaanii waa duco aad u gaaban. Allaahumma baarik liummatii fii bukuurihaa. Dad fara badan ayaa subaxdii markay tukadaan hurdada ku laabta. Waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaystid kalaxaadii subaxdii. Waxaa lagaa rabaa inaad ku kalsoonaatid nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddii subaxdii aad kalaxdid, waxaad helaysaa ducadaanii nabigeenii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaadii waa kuu barakaynayaa, waxaadna ku noolaan doontaa nolol aad u qurux badan. Maxay dad fara badan jeclaan lahaayeen inay maanta helaan dhaqaale aad u fara badan, balse waxaysan ogeyn asbaabtii lagu heli lahaa dhaqaalaha aad ku faraha badan. Waxaa lagu helaa fursadahanii aad u qiimaha badan. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran yahay, qofka hadduu haysto sunnada Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofka hadduu ka faa'iidaysto ducooyinkani aad u qiimaha badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa wax waliba uu jecel yahay. Haddaba ma jeceshahay inaad heshid dhaqaale aad u fara badan? Ma jeceshahay in noloshaadii horumar ku samaysid? Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ka faa'iidaysatid ducadaanii aad ku qiimaha badan. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu noloshiisii gaaro horumar aad u weyn. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu bulshada asaga ugu sareeyo, balse sirta waxay naga jirtaa ku xirnaanshaha Ilaahay iyo rasuulkiisii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nooleynayaa nolol aad u qurux badan. Ilaahay qur-aankiisii wuxuu ka leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa makhraj. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan filanaynin. Haddaba waa fursado aad qaali u ah haddii aynu ka cabsano Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii aynu ku dadaalno ducooyinka ka sugnaaday Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, haddii aynu qabsano sunnada Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, halkee ayaynu gaari karnaa? Waa su-aalo loo baahan yahay in laisweydiiyo. Qof kasta oo jecel inuu horumar gaaro waa inuu ka fikiraa ducooyinkani siduu uga faa'iidaysan lahaa. Walaalayaal, waxa aad muhiim u ah inaynu ka faa'iidaysano fursadahani aad qaaligu ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba wuxuu u sameeyey asbaab. Waxaa la rabaa qofka inuu la yimaado asbaabta. Waa inaad fadhiga ka kacdaa, waa inaad raadisaa ganacsi, waa inaad naftaadii horumarisaa, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaa. Qofka hadduu dhaqdhaqaaqo oo go'aansado inuu horumar gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiisii ayuu taagan yahay. Balse qofka hadduu seexdo oo uu yidhaahdo anigu inaan wax qabsado ma rabi, siduu guur ka gaari karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom ma bedelo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay nafahoodii ka bedelaan. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad naftaadii bedeshid, inaad go'aansatid inaad horumar gaartid, inaad go'aansatid in noloshaadii isbedel ku samaysid. Waa inaad leedahay jadwal aad u qurux badan, kaasoo aad naftaadii ka horumarin kartid, kaasoo haddii 2 bil ama 3 bil kasoo wareegato aad isweydiinaysid maxaa kuu qabsoomay. Ugu dambeyntii waxaad gaaraysaa guul aad u weyn. Naftu waxay u baahan tahay la xisaabtan aad u weyn. Naftu waxay jeceshahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala necab yahay. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Humaanta ayayna amartaa. Waxay ku leedahay: waa maxay sababta aad u kala haysad xilligaanii dhaxanta ah? Iska seexo. Horumar kasta oo aad gaari lahaydi ayada ayaa kaa hortaagan. Marka waxaa la rabaa inaad go'aan gaartid inaad kala hadid subaxdii hore si aad u heleeshid ducadaanii ka sugnaatay nabigeenii Maxamed, naxariiso nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Walaalayaal, qisadaanii waa cibro qaadasho. Qof kasta waxaan rajaynayaa inuu ka faa'iidaysan doono wixii maanta ka dambeeyo wakhtigaanii aad qaaligu ah. Bal qiyaas adiga oo noloshaadii ku jirta dhibaatooyin aad u fara badan, adiga oo la walwalsan gaajo, cudur iyo cidlo. Haddii aan ku dhaho ka waran, hal erey ayaa waxaas oo dhan kaa kaafin kara. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo hal sir aad qaali u ah oo aad ku dadaali kartid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa abaalmarin doono. Qisadaani waxay ka dhacday magaalada Dimashq. Waxaa jiray nin sabool ah oo magaciisii ahaa Abuu Muwaafaq. Noloshiisii waxay ahayd mid aad u adag, ma uusan haysanin wax dhaqaale ah. Carruurtiisii waxay ahaayeen kuwo gaajaysan. Shaqo kasta oo uu qabto si degdeg ah ayay ugu burburi jirtay. Markii xaaladdu ku sii dartay ayuu u tagay nin shiikh ah.
Wuxuuna ku yidhi, "Shiikhow, waxaan mar waliba ku dhex jiraa dhibaatooyin, shaqo la'aan, gaajo iyo qalbi cadhiidhi ah. Maxaan sameynayaa?" Shiikhii wuxuu ugu jawaabay, asagoo xasuusinaya xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, inuu yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Cabdullaahi bnu Qays, alaa adulluka alaa kanzin min kunuusil janna?" Qaal: "Balaa yaa Rasuula Allah." Qaal: "Qul laa xawla walaa quwata illaa billaah." Nabiga naxariis oo nabadgelyo korkiisa ahaatee Cabdullaahi binu Qays wuxuu ku yidhi, "Ma ku tusaa khasnad ka mid ah khasnadaha jannada?" Wuxuu ugu jawaabay Cabdullaahi binu Qays, "Haa yaa Rasuulallah." Rasuulka naxariis oo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi, "Waxaad tirahdaa laa xawla walaa quwata illaa billaah." Shiikhii wuxuu ku yidhi, "Hadalkaani waa sir weyn. Qofkii qalbigiisii ku celceliya, qofkii aad ugu dadaala inuu ku celceliyo, Alle wuxuu u furayaa albaab kasta oo ka xiran." Abuu Muwaafiq wuxuu go'aansaday inuu mar waliba ku celceliyo dikrigaani aad u qiimaha badan, subaxdii, galabtii, habeenkii, maalintii, isaga oo sii socda, isaga oo soo socda, asagoo shaqadiisii u socda, xitaa isagoo aruurtiisii la fadhiya, wuxuu ku celcelin jiray laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markii hore wax isbeddel muuqda ma jirin, laakiin qalbigiisii wuxuu dareemay xasilooni. Fikirkii iyo walbahaarkii wuxuu isku beddelay inuu yaraado. Carruurtiisii ayaa arkay aabbahoodii oo hadal keliya ku celceliya. Markay weydiiyeen sababta, wuxuu ku yidhi, "Dikrigani waa khasnad. Qofkii ku xirnaada, qofkii ku celceliya, Alle kama tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abaalmarinaya." Mucjisooyinkii dhacay maalmo kadib, asaga oo suuqa dhex socda, waxaa u yimid nin ganacsade ah. Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan doonayaa qof daacad ah oo alaabtaani ila soo geeya. Waxaan maqlay inaad tahay nin run badan oo Qur-aanka aad u jecel. Diyaar ma u tahay inaad ila shaqaysid?" Wuxuu ugu jawaabay, "Laa xawla walaa quwata illaa billaah." Ganacsadihii wuxuu siiyey alaabtii, wuxuuna ku yidhi, "Alaabtaanii suuqa ku iibi." Wuxuu ka dhigay wakiilkiisii. Subxaanallah, alaabtii wuu dhammeeyey, wuxuuna helay faa'iido uusan weligii arag, maadaama uu mar waliba dikrigaanii ku celcelin jiray. Dadkii suuqii waxay ahaayeen kuwa ku kalsoonaaday, waxayna u sheegeen ninkani in lagu arkay barako, sababtoo ah afkiisii had iyo jeer wuxuu ku jiraa laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bilooyin kadib wuxuu bilaabay ganacsi yar, wuxuuna ugu dambeyntii yeeshay dukaamo waaweyn iyo magaca sharaf leh. Noloshii oo isbedeshay, Abuu Muwaafiq wuxuu noqday mid dadka magaalada ay u yaqaaneen ninkii laa xawla. Carruurtiisii waxay heleen waxbarasho aad u qiimo badan. Qoyskiisii wuxuu ka saaray saboolnimadii. Dadka masaakiinta ahna wuxuu u noqday mid garab taagan. Markii uu geeriyooday, dadkii magaalada waxay yidhaahdeen, "Ninkani lacagtiisii dhabta ma aysan ahayn dukaamadiisii, ee waxay ahayd dikrigani aadka ugu celceliya laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wuxuu ku taajiray laa xawla walaa quwata illaa billaah." Casharada aynu ka baran karno qisadaani aadka u weyn. Qisadaani waxayna baraysaa dikrigu waa furaha barakada. Qof waliba oo ku celceliya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu u furayaa albaab waliba oo ka xiran. Qalbiga degan waa taajirnimo. Inta badan saboolnimadu ma ahan lacag la'aan oo keliya. Dikrigan wuxuu qalbigaadii ka dhigayaa mid degan. Qofkii ku dadaalo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigiisii wuxuu noqonayaa mid degan. Alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku xasila qalbiga. Khasnadaha jannada waxaa lagu helaa adduunkani. Khasnadaha jannada waxaa lagu helaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikrigani laa xawla walaa quwata illaa billaah waa keyd ka mida keydadka jannada. Qofkii ku dadaala, qofkii ku celceliya kelimadani aadka u yar, wuxuu dareemayaa barako nololeed oo adduunkani ah. Aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisii. Gunaanadkii, asxaabta qiimaha badan, ninkii saboolka ahaa wuxuu ku taajiray dikrigaani. Adiguna maanta waxaad leedahay af, waxaad leedahay qalbi. Haddaba goormee ayaad bilaabi doontaa inaad ku celceliso laa xawla walaa quwata illaa billaah? Waxaa laga yaabaa in hal erey oo aad ku celceliso maanta mustaqbalkaadii oo dhan bedeli karo. Waa kelimadaani laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu aad uga dadaalo fursadaani aad qaaligu u ah. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo dikrigaani aad u kooban, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maanta oo dhan waad ku celcelin kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku hadashid hadalo maalayacni ah. Ku dadaal dikrigaani aad u qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Naqo qof ku celceliya dikrigaani aad u qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qofkii gacmihiisii u taaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii jecelaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisii. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu aad ugu dadaalno kelimooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u qiimeeyey, inaynu akhrintoodii ku dadaalno, inaynu ku dadaalno kelimadani aad u qiimaha badan. Kelimadani culmo aad u fara badan ayaa ka hadashay qiimaha ay leedahay. Wax halkan laga soo koobi karo ma ahan. Qofka waxaa la rabaa inuu aad ugu celceliyo. Culmo aad u fara badan ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay kelimadani. Dadyo aad u fara badan ayaa ku taajiray markay ku celceliyeen kelimadani aad u qiimaha badan. Maanta waxaa laga yaabaa noloshaadii inay ku jirto cariiri. Maanta waxaa laga yaabaa inaad dareemaysid walwal iyo walbahaar. Waxaa laga yaabaa inaad la murugaysan tahay xaaladaha siday yihiin. Waxaan kuu sheegayaa inaad ku dadaashid sirtaani aad qaaligu ah. Waa sirtii aad uga bixi lahayd nolosha cariiriga ah. Laa hawla walaa quwata illaa billaah. Walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa inaynu ku dadaalno ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu ku dadaalno akhrinta kelimadani aad u qiimaha badan. Mar waliba waxaana looga baahan yahay inaynu ku celcelino kelimadani aad u qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa wixii maanta ka dambeeya inaad joogteen doontid, ku celcelin doontid kelimadani aad u qiimaha badan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad kelimadani la wadaagi doontid asxaabtaadii si iyagana uga faa'iidaystaan. Muuqaalkani like saar, hadday nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaligan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.